Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Waa mar kale iyo mowduuc kale, kaasi oo aynu ku eegi doono caruurta marka uu hayo warwarku ama waxa loo yaqaano istarasku, calaamadaha lagu garto iyo weliba sida waalidku ula tacaali karo ugana daweyn karo dhakhtar la'aan. Inta badan waxaynu ognahay in dadka waaweyn marka ay xaaladoodu adag tahay ama dhibaata meel uun ka haysato uu ku dhaco warwar badan ama waxa loo yaqaano istaraska. Sida oo kale waxaa ku dhaca istaras caruurta walow aanay waalidku ku baraarugsanayn. Istaraska caruurta ayaa mararka qaar ka abuurma arrimo yaryar, taas oo keenta in aanu waalidku dhaadin, iyaga oo inta badan ku andacooda in aan haba yaraatee ilmahooda wax dhibaato ahi haysan, taas oo ku abuuri karta istares. Halkan ayaanu idinku soo gudbinaynaa calaamadaha muujinaya in ilmahaasi uu hayo warwar iyo in kale. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, calool xanuun joogto ah, mararka qaar isku beddela shuban. Caruurta qaar waxaa lagu arkaa deganaansho la'aan, cadho badan, iyo caruurta kale oo ay mar walba dilaan. Kuwo kale waxaa ku abuurmaa cabsi iyo baqasho fara badan, hurdo la'aan, abateed xumo iyo iyaga oo mar walba iska ooya. Intaasi haddaynu kaga soo gudubno calaamadaha lagu garto inuu ilmahan hayo warwar ama istaras. Imikiyo haatan waxa aynu soo qaadan doonaa siyaabaha uu waalidku u caawin karo ilmahaasi si uu uga baxo xaaladan. Waxyaabahaasina waxaa ka mid ah in ugu horreynba uu waalidku isagu naftiisa hubiyo. Haddii uu waalidku ku jiro xaalad warwar ah ama dhibaato ah, taasi waxa la qabaa caruurtiisa. Sidaasi darteed, haddii isagu marka hore aanu xaaladiisa dejinin, ta caruurta ama ilmihiisana ma dejin karo, mana bedeli karo. Markaasi ugu horreyn, waalidku waa inuu naftiisa daryeelo ama uu xaaladaasi sidii uu kaga bixi lahaa ku dadaalo. Ta labaad waa in la geeyo caruurta goobaha jimicsiga ee lagu jimicsado. Haddii sida waddanka gudihiisa oo kale aanay jirin meelo lagu jimicsado oo caruurta la geyn karo, waxaa lagu jimicsiin karaa caruurta guriga dhexdiisa. Waalidka ayaana kula samayn karaa. Tusaale ahaan, waxa ay shidan karaan YouTube, kadibna waxa ay geyn karaan ama ku qori kartaan yogo. Markaasi yoogadu idiin soo baxdo waad la samayn kartaan kana daba samayn kartaan sida ay leeyihiin. Sidaasi waxa aad ku samaynaysaan jimicsiga yogo oo isagu ah waxyaabaha ugu horeeya ee lagula dagaalamo istareska ama xaaladda warwarka. Haddii uu ilmahaasi yahay wiil, isla markaana aanu ku filnayn jimicsigan guriga dhexdiisa lagu samaynayaa, waxa uu waalidku samayn karaa, waxa uu soo iibinayaa kubad, kadibna laba caruura ama saddex caruura oo jaarka ah ayuu soo kaxaynayaa iyo ilmihiisa, waxaanu geynayaa meel bannaan oo ay ku ciyaaraan caruurtu. Sidaasi waxa ay ku heleen wax ay ku ciyaaraan iyo meel ay ku ciyaaraan, ilmihiina ugu filan jimicsi iyo wax uu iskaga saari karo xaaladan uu ku jiro. Tan kale ayaa waxa ay noqonaysaa ilmaha oo la jiifiyo meel bannaan sida roogga dhulka dushiisa oo kale. Dhabarka ayaa loo jiifinayaa, lugaha iyo gacmahana toos ayaa loogu kala bixinayaa. Kadibna waxaa loo sheegayaa in uu neefsado, uu neefta marna saaro, marna nuugo. Taasi oo iyaduna keenaysa in ay neerfihiisu degaan. Hase ahaatee, waxaa muhiim ah meesha uu sidaasi ilmuhu ku samaynayo in aanay noqon meel buuq iyo qayla ka socoto ee la geeyo kolba qolka cidlada ah meel deggan.
Cabitaanka biyaha ama sharaabka oo loo badiyo, taasina waxa ay keenaysaa ama ka caawinaysaa in uu madax xanuunka badan ka yaraado. Sidoo kale muuska iyo lowska ayaa iyaguna fiican in lala ogaado, kuwaasi oo enerjigiisa kor u soo qaadaya. Duugista jidhka oo loo duugo, khaasatan muruqyada dhabarka iyo margiyada, muruqyada gacmaha sida suulasha agtooda oo kale. Kuwaasi haddii la duugo oo loo masaajeeyo, waxaa degaya neerfihiisa, isla markaasna wuu ka yaraanayaa xaaladan warwarka iyo istaraska haya. Sida oo kale waxaa caawin kara caruurta iyo dadka waaweynba marka ay xaaladan oo kale ku jiraan. Waa in ay hawada beddeshaan haddii ay guriga ku jiraan, in ay bannaanka mar walba u baxaan. Haddii la heli karana waa in ay magaalada ka baxaan oo ay sameeyaan hawagadis. Taasi waxa ay noqonaysaa mid ay ilmuhu ku ilaawo iyo qofka weyniba marxaladdii iyo xaaladdii markaas uu ku jiray, naftiisuna ay ku soo noqoto deganaanshiyo. Ilmaha marka uu hayo istarasku waxa fiican in uu helo deganaan iyo qaylo la'aan. Taasi kama dhigna in uu qol cidlo ah fadhiyo TV-ga hortiisa. Waxaa laga wadaa in uu ilmahaasi helo in la wada fadhiisto, waalidku inta uu wakhti siiyo, laabta geliyo, isla markaana la sheekaysto. Intaasi waxa aan kusoo gabagabeynayaa mowduuceennii sida lagu garto ilmaha uu warwarku hayo ama stress waxaa loo yaqaan iyo sidii loola tacaali lahaa. Haddii waxyaabaha aynu soo sheegnay ay shaqayn waayaan, isla markaasina ay caawin waayaan ilmahaasi kana saari waayaan xaaladda, waa in uu qofku la xidhiidho dhakhtar arrimahani khuseeya. Haddii aad ka heshay mowduucan, like saar, subscribe-ta ha ka ilaawin, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.